Waxaan ka codsanayaa walaalahayga in la gaarsiiyo hadday nool yihiin, hadday dhinteen Allah u naxariisto, laakiin kulli hal mar wada baabi'ayaan. Soo waxbaa nool, laakiin walaalahayga saan ku heli lahaa oo anigana walaalahayga u arki lahaa, ayagana ay walaalahooda u heli lahaayeen. Soo maanta qof walba murugu meel kula jira hadday nool yihiin.
Tani wallaahi waa cajiib. Gabadhan ilmeyneyda ee halkan ku oynaysa ujeedaan, aabaheed ayaa la dilay. Ma dardaarmin. Aabe markii la dilayay ayaduu la joogay, laakiin waxaa jira caruur aabbo uu dhalay oo afara, oo labana isku hooyo tahay, labana kala hooyo tahay. Afartooda saddex hooyo ayaa dhashay. Qaar dalka dibaddiisay jiraan, qaar meelo kale jiraan. Aabba inuu nool yahay, inuu dhintay, xiriirka meesha ku go'ay. Cid ay la soo xiriiraan, meel la iska raadiyo male. Aabbaa yaqiinay, isagaa xiriiri jiray, sidaa ayaa lagu kala maqan yahay. Gabadhan Kismaayo ayay nooga timid. Halkan cidna uma degna, hooyadeedu waayeel ayay haysatay noo sheegtay, laakiin halkan waxay u timid baadigoobka oo keliya. Innagana inaan garab siino oo caawino khasbiyan. Horta muuqaalka share gareeya, ku cibaadaysta. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkana waa mid kale oon isleeyahay garab istaagaaga ayuu u baahan yahay. Soo dhawow, ila caawi sida hore. Sheertaada laga yaabaa qof kale raadinayo, qof yaqaan inuu ku gaaro. Haddaad YouTube kagala socoto, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsiiye. Facebook page-kana follow iyo like down ugu soo bir. Culeysyada qof hayo haddii aan caawino, waxaa Ilaahay noo ballan qaaday in kuwaana la fududeynayo. Marka culeyska aan la fududeyno. Soo dhawow Yirisay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga oo dhammaystiran waa Maleeka Xuseen Cumar Ibraahim.
Maleeko Xuseen Cumar Ibraahim. Maleeko, intee naga soo booqatay?
Waxaan ka soo booqday Kismaayo.
Kismaayo ka timid?
Haa.
Maxaa Kismaayo ugu timid?
Kismaayo waxaa iga imaaday inaan walaalahayga raadiyo, haddaan helayana oo Intiraan u imaado darteeda, laakiin walaalahayga in la baafiyo oo intaasoo qarash aan usoo baabi'iyey.
Ilintira ugu timid bis?
Laakiin waa baafin kara mar hore, waa raadi kara, laakiin cunug yar ah ama waaga aabaheyga u dhimanay.
Aabba waa dhintay maya? Allah Yarxamo, soo horay.
Aabba waa dhintay. Muuna dardaarmin, qof wuxuu ahaa gacan islaamid sababsaday.
Aabaha waa la dilay. Intee lagu dilay aabaha?
Kismaayo.
Waayahay. Yaa la noosha hadda adiga?
Hooyadii.
Aabaha marka la dilay kadib go'aankee qaadatay?
Aabahey kadib waxaan qaatay inaan walaalahayga raadiyo. Ayagana waalid la'aan u dareemin oo walaalnimo aan dareensiiyo.
Walaalaha makaa yaryihiin?
Way weyn yihiin.
Walaalaha kaa weyn waaye. Aabaha magaciisa oo dhamaystir noo sheeg. Malekaa oynin adkeyso, Xag tiishka baxso.
Saadaan. Tiish kuma jiro.
Oynin adkeyso.
Aabaheyga magaciisa dhammaystiran waa Xuseen Cumar Ibraahim.
Aabe Xuseen Cumar Ibraahim wuu dhintay, Allah yarxamo. Caruurta uu dhalay oo aad raadinayso waa meeqa?
Waa afar caruur, waa laba gabdhood iyo laba wiil.
Afarta waa maqan yihiin?
Afarta way maqan yihiin.
Isku aabe isku hooyo miya afarta?
Maya, gabar hooyadeed waa Sawaaxili waana Muslim.
Haye.
Magaceeda ma aqaan, laakiin aniga yar tahay.
Haye.
Gabadha kalena waxaa la dhahaa Maryama Xuseen Cumar Ibraahim, hooyadeeda waa Isaaq. Ayeeyadeeda soo korsatay, jaamacad Ingiriiska ku taalo, 2012 ka qalin jebinaysa. Labada wiilna Tansaaniya joogeen. Way ka yaryihiin gabadhaas.
Ma taqaan magacyada hooyooyinkooda?
Hooyooyinkood ma, laakiin gabadha hooyada Faadimo waxa loo dhaafay ma aqaan.
Gabadhee?
Maryama Xuseen Cumar Ibraahim.
Oo Kenyaati hooyada tahay?
Hooyadeed maahan, Isaaq waa hooyadeed taas.
Ha.
Ingiriiskay joogtay ugu dambeysay ayadana.
Se isku dhasheen, meeqa isku hooya, meeqa isku hooya sheeg.
Labada wiil ee keliya isku hooyo ah, hooyadooda Garre ay tahay.
Labada wiil waa isku hooyo, hooyadood waa Garro.
Waa Garro.
Labada wiil magacyadooda ma taqaanaa?
Yuusuf Xuseen Cumar Ibraahim iyo waxaa waye Xasan Xuseen Cumar Ibraahim.
Labadaas waa gartay, hooyadoodna waa Garro. Intay ku dambeeyeen kuwaas lagu yidhi?
Waxay ku dambeeyeen Tanzania ay ugu dambeysay.
Tanzania kugu dambeysay. Haye, labada gabdhoodna waa kala hooyo miya ayagana?
Gabadha kalena Uganda ayadan lagu dhalay, hooyadeed waxaa waaye Sawaaxili, Muslim waaye, laakiin hooyadeed magaceeda ma aqaan, gabadhan magaceeda ma aqaan, aniga yartahay.
Aabaha?
Soo muu dardaarmin, magac muu sheegin, waxba muu sheegin asiga. Laakiin ilmihiisa bisha uu dhimanaya gudaheeda inuu u laabto oo tago rabo gabadhiisa xalfad uu dhigay qalin jebinaysa.
Waa gartay.
Gabadha kalena?
Gabadha kale Maryamo Xuseen soo maaha? Ingiriisay joogtaa ayadana.
Ingiriiska joogtaa.
Meesha noogu hordambeysay.
Hooyada magaceed?
Hooyada Faadama alla wax loo dhaafiyo ma aqaan, waana Isaaq.
Waa intaas waaye. Waayahay, dhammaantood qof kamid ah hadduu muuqaalkaaga daawanayo, maxaa hawada fariin u marsiin lahayd?
Hooyada fariintaa u dirayo, hooyada fariintaa marsiinayo waxay tahay walaalahayga in la gaarsiiyo oo muuqaalkan isheeg la sheergareeyo, qof walbo islaam ah oo isheeg ii gaarsiiyo walaalahayga, si walaalahayga aan u helo, aan u dareensiiyo walaalnimo iyo waalidkooda inuu dhintay. Ma oga deertaan waalidka meel uu ku sugan yahay, ilaa nabarkii waa la damiyey, aabihiina waa la waayay.
Aabba lambarkiis maxaa u shid weyse?
Aabana markiisa gabar kale oo aabbo oo dhalaa soo qaaday, kadibna wuu lumaan lahay.
Lambarka aabba raadiya, soo shida.
Insha Allah haddii la raali ka noqdo.
Sababtoo ah siliga la soo xiriiro. Tan kale, haddana lambarkaaga noo sheeg si shida lagugu qoro.
Nambarkeyga waa furaha 3 62 23 52.
Walaalahaaga oo dhan aabe inuu dhintay inuu nool yahay ma ogo?
Midna ma oga. Maryamo waa qofka keliya aabbo oo la hadlaya saac saac oo u jeclaa dunida, gabadhiis keliya ee waxbarashada ka qalin jebinaysay, balse ma oga aabaheeda inuu dhintay. Telefoonka wuu dansan yahay. Gabadha af Soomaali haddana ma garanayso. Telefoonka hadii la daar xataa af Soomaali may garanayeen. Haddeertaa ma sheegi kara, laakiin kulligooda Sawaaxiliya ku hadlayeen. Soo inkastoo dal Sawaaxili ay ku dhashay, nafteeda Uganda ay ku dhalatay, Ingiriis waxbarashaa geysay.
Waan ka xunnahay duruufaha dhacay, geerida aabana Allah u naxariisto. Adigaa la nooshahay hadda?
Hooyadii macnaha la noolahay, waayeel ah.
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Tuumaay Abtiyo Yuusuf.
Soomaaliya ka taa hooyadaa?
Sheeqaal waxay ka Sheeqaaloo bog waa ayada.
Aabahana?
Sheeqaaloo bog waa isagana.
Shaqaa loo bogo waay.
Haa, laakiin laba lafay kala yihiin.
Waayahay, maxaa kaloo is leedahay haddii aad inta ka sheegto way kuu aqoonsan karaan?
Waxay u aqoonsan karaan inta ka leeyahay maanta isheeg horta Soomaali ma garanaya, anigana ima aqoonsan karaan, laakiin magac ahaan inay xasuusato waa laga yaabaa. Gabadha weyn xasuus inay leedahay, laakiin ilmaha way yaraayan waga. Laakiin waxaan leeyahay qof walbo inkastoo xataa Soomaali haddii garanayna xataa way helayaan qof aga turjumay. Aaba sawirkiisa hadday aragto way dareemaysaa, iyada way taqaanaa. Aqoon dambe oo laabanaysa ma jirto.
Sawirka aabana shidaan saari doonaa insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Kaagana waxaan ku qori doonaa meesha lambarkaaga.
Insha Allah.
Adigana waa soo hor fariisatay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunka iyo murugta alla ilmeynayso maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa walaalahayga in la gaarsiiyo haddii nool yihiin, haddii dhinteen Allah u naxariisto, laakiin kulli hal mar wada baabi'ayaan. Soo waxbaa nool, laakiin walaalahayga saan ku heli lahaa oo anigana walaalahayga u arki lahaa, ayagana ay walaalahooda u heli lahaayeen. Soo maanta qof walba murugu meel kula jira hadday nool yihiin. Soo aabe lama haayo, walaalna lama haayo, isma yaqaanaa xataa ilmahaas, aqoon iskuma lahan. Marka waxaa ka codsanaya walaalahayga Soomaaliyeed muuqaalka in la sheergareeyo, la gaarsiiyo walaalahayga.
Insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Sida u ogaado. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya in garab loogu siiyo arrintaas oo keliya, ducadii loogu kaalmeeyo.
Haya.
Mida kalena waa muuqaalkan si walaalahayga lagu gaarsiin lahaa, si wax walba ay ku qaadato laga gaarsiiyo.
Hadda maxaa qabataa adiga?
Wadan walba ay joogaan, waxaan qabta malaha, hooyadii haaya.
Hooyaa la joogtaa?
Hooyaan jooga.
Iskuul ma dhigatid?
May.
Ugu dambeyntii marka maxaa fariina amba sheekaa oo is leedahay waa ku dari kartaa baafinta?
Inta aan ku dari karo waxay tahay alxamdulilah, shukur horta Ilaahay intii meeshaan iisoo kasay. Intaan in badanaa haminayay, laakiin waa ii suurtageli waayse, qarashka waa ii saamixi waay.
Maanta nasiib u yeelanay.
Maanta nasiib u yeeshay inaan hor imaado Ilintir. Alxamdulilah, shukur Ilaahay haddaas u sugnaatay. Kasoo kana adaa isheeg oo ku mahadcelinaa sida sharafta le meesha iigu soo dhaweysay. Marka wax walba hadda maanta aan dhahay ma jiro, walaa dareenkayga lama soo koobi karo. Soo walaalahaygii iga maqan haddaa helo taas insha Allah intaasa walaa bilaa iga badan baan.
Insha Allah waa hele. Insha Allah waa hele. Waxaan jeclaan lahaa adigoo faraxsan oo dhoola cadaynayo saan ka duwana la soo laabato insha Allah.
Inta keliya. Insha Allah waan rajeynaya anigana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, intaas aan nafta igu jirta anigana baaqi igu tahay.
Ha, insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo rumeeyo rajadayna ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.